Dallada isku xidhka haweenka Somaliland ee Nagaad ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay dabaaldegga xuska 18-ka May, oo ah maalinta ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray. Dalladda Nagaad ayaa ahayd dalladda keliya ee maanta sida weyn uga dhex muuqatay maalintani ku weyn quluubta shacabka Somaliland. Mas-uuliyiinta dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xaafadaha ayaa maanta waddooyinka magaalada Burco ku dabaaldegayay. Axmed Cali Jaamac oo ah mas-uulka dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland uga hambaliyey maalintani.
Maanta waxaynu hambalyo u diraynaa ummadda Somaliland oo dhan. Dhammaanteed waxaynu ku hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda 18-ka Mey ee aynu ku xusayno qarannimada Somaliland. Maalintaynu qarannimadani la soo noqonnay waa maalin weyn, dhammaanteen waynu ka qayb qaadanaynaa. Annagoo hay-adda Nagaadana dabcan waxaanu ka qayb qaadanaynaa xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daamaray guddoomiyaha xaafadda Oktoobar iyo qaar ka mid a shacabka oo dalladda Nagaad uga mahad celiyey sidii ay haweenka Somaliland u garab taagan tahay.
Xuska 18-ka Mey ee 31aad waxaan dhammaanba u hambalyaynaynaa xukuumadda Somaliland iyo shacab weynaha Somaliland. Waxaannu leenahay waa maalintii maxay tay qarannimada Somaliland ee gooniisutaagga ee 18 Mey. Marka waxaannu u hambalyaynaynaa dhammaanba shacabka reer Somaliland. Waxaannu kaloo u hambalyaynaynaa hay-adda Nagaad oo nagala qayb qaadatay dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Haddii aannu nahay degmada xaafadda weyn ee maxay haytay Oktoobar, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaannu tahniyad uga diraynaa.
U dabaaldegaynaa maalintii qaranka ugu weynayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Waa maalin cid weliba og tahay, waa maalintii qarankan la aasaasay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Mudanayaal, waxaan idin leeyahay marwooyin, farxad ku ciida. Haweenka Somaliland meelay joogaanba, ururada laamaha kala duwan. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu hurdo ayaan u dirayaa laamihiisa kala duwan. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa ciidanka jiidda ayaan hambalyaynayaa ee militariga. Waxaan leeyahay guulaysta.
Dhammaan Somaliland baan salaamayaa, ee caalanka Somaliland baan salaamayaa, oo waan ku dhaataaye Rabbiyow ha dhalan xumayn, raggii soo dhiciyey baan dheeman siinayaa, ee waan ku dhaataaye Rabbiyow ha dhalan xumayn, mujaahidiintoo dhan mahad baan u celinayaa.
Dhammaan ciidanka qaranka o dhan baan hambalyo u dirayaa dabaaldegga maalintan qaran ee 18 May. Hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.